Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan lasoo agaasimo oo ay beelaha laga tirada badan yahay Hargeysa ku qabsadeen ayaa waxay kaga tashanayeen danaha iyo sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen talada dalka, waxaana kasoo qayb galay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, salaadiin, ururo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiintii madashaasi kasoo qayb galay.
Halka macaa asaf 27-ka sane Somaliland jirtay aanan inagu wasiir guurana aynaan gaadhin, agaasimo guudna aynaan gaadhin, wasiir ku-xigeen iyo madaxweynihii hore oo wasiiru dowla bixiyey mooyaane. Marka casharadii laga bartay aawadeed ayaa waxa ay khasbaysaa ummaddani in lixda gobol ee dalka laga siiyo min hal kursi calaaqal. Madaxweynuhu saddex buu soo jeeday. Iyada laftigeeda ayaa waxaanu ka warwarsannahay oonu hadda cod dheer ugu sheegaynaa golaha baarlamanka oo ay nagala joogaan laba mudane oo uu guddoomiye ku-xigeenkii oo maaragta uu soo wakiishay nanac isaguna Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxaanu golaha u sheegnay oonu mar walba u sheegnaa, iminkana u sheegaynaa, oonu leenahay: war bal inta madaxweynuhu soo gudbiyey waabu dadaalayay. 1960gii hal mudanaanu 33kii mudane ku lahayd ee doorashada tooska ah ku yimid. Berigaasaabay ummaddani caafimaad qabtay oo jahliga iyo faqriguba ku badnaayeen, inkasta oo lala caawiyey oo dadku ay qabyaaladda berigaa ka marnaayeen. Laakiin maanta qabyaaladdu waxaynu ogsoonnahay reerihii Isaaq halka ay maanta marayso, inay dhuuxa u raacday oo dhiigga ay u raacday oo ay marayso meel hoose oon cidina cidba biyo cabbin doonin maalin dhow qabyaalad darteed.
Isla markaana waxaynu doonaynaa inaynu si sharaf iyo milge ay ku dheehan tahay ayaan uga codsan lahaa anigu inay labada gole ay u jideeyaan oo ay xeerkaa hoos u eegaan, xeerkaas dhaqangeliyaan, islamarkaana siyaasaddaasi ay noqoto mid cad sidai ay uga mid noqon lahaayeen labadan beelahan halkan inoogu suntan oo kale ah. Beelahan lagama tiro badna, lamana haysooci karo oo waa niman muwaadiniina, niman islaama weeyi oo dhaqanka iyo culturekaba ay reer Somaliland beelahooga ka wadaagaan. Waa beelo siyaasadda iyo dhaqaaluhu dib u riixay. Kolkaa waxaynu doonaynaa si ay siyaasadda qaranka Somaliland ay uga mid noqon lahaayeen golaha baarlamaanka iyo golayaasha sharci deegaanka ee gobollada, waa in kootadaas la fuliyaa, ayna fuliyaan qolada ay midida daabkooga ugu jirto oo ah baarlamaanka iyo golaha guurtida.
Wax allaale waxaa ku soo goosataan diyaar baanu haddaanu baarlamaanka meel ku nahay. Ta kale, halkan waxaan ka sheegayaa oo aan ku jirin meesha balliga Daami, balligaa Daami ee maalintii dhaweyd inaan ku dhintay Samariya baanu leenahay. Waxaanu leenahay dowladdu haddaanay dhisayn oo madaxweynuhu ballan qaaday dhisa baanu leenahay, haddaanay dhisayn noo kaaleya, annagaa dhisaynaa, waxbaynu iska ururin doonaa, garoonka badeed baynu ka dhigaynaa, waxaynu ka dhigaynaa meel loo daawasho tago ayaynu ka dhigaynaa. Markaa taana fariintaana aniga idin faray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaga distoorina ma kala saarin, diinna inama kala saarin. Waxa weye waa dhaqan gaboobay oo hore weye. Waxaana atan ku salaysan tahay waxa weeye bulshada mobility ay qaato si ay ummaddaasi kolba ay u ilbaxdo oo ay wax u barato oo dhaqaaladu u koro. Leenahay insha Allahu tacaala bulshadu imarka waxaas way ka tegeen, 75% waa dhalinyaro, caadooyinka waa garanayaan, sumadama kala lihin, markaanay ciidagaa igama qorna, markaanay gabooyinka waa isku wada eegnahay. Marka way iska suulaysaa. Aynu tacliinta waa cilmiga waxaa lagaga baxaya, waana jaamacada kowta fiican laydin siiya haddii la yidhaaho halkaasay kaga baxaysa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.